Maanta maxaa kugu dhacay?
Maanta maxaa kugu dhacay maxay tahay? Fadhiiso, anaa wax kuu sheegaya. Maxaa kugu dhacay maxay tahay?
Waxaan dhihi
Wejigiisa uma jeed, dhidid maxay tahay? Dhidid maahan, biyo waaye. Aabba xagga fadhiya u tagay, arrintii shalay kala hadlay. See bay kala hadli kartaa? Xataa gabadhan magaceeda ma loo soo qaadi karo, dhaxalna lama dhaxalna magaciisa lama soo qaadi karo. Intuu biyo ugu shubay inuu idilo xayr ayay dhinaa, waa iskaga soo cararay, waa fahan soo maahan? Marka maxaa leeyahay Haye.
Kastana waa maqlay. Waana u jeeda marka biyaha lagu shubaa. Ana mar hore kuu sheegay, shalayna waa kuu sheegay. Maxaan ku dhahay? Duqaan gabartaasuu dhaxalku keligeedu sii raba. Duqaan asuu dhiman uu hadda ku hanjabay. Ina dhaxalka lagaala wareegaan waa ogaay, wax kastana gabartaa inaan siinayo waa ogaay, waana kuu sheegay.
Aan dhaxal cid igala wareegi karta habeeraatee ma jirto, waa fahan soo maahan? Ilaahow familkan yuusan xalaab kasoo harin, ayaga dhan aabaabiyo. Dhaxalkan anaa la wareegaya, anaan qaadana, cid kale oo isu daba hadli karta malahan. Gabadhan xunta soo maahan? Yah, horta Faarax maskiin waaye, ase laftirkiisa nin rag waaye, ma aqaan wixii hadda laabtiis ku jiro, ma fahmi kari, laakiin ya ayaga dhan waa isdabaraacina.
Faarax dhalinyaro waa, dhalinyaronimadiisa burbursanaysa, laakiin naagtan guriga kugu jirto maska eh haddii iska qabo weys aduu ku waxay.
Anaa qabanaayo oo asiga laftirkiisaa qabanaya. Adi hal meel kaa codsanaa marka. Ya adiga maxaa lalahay, gurigaa joogtaa mugtee, jikadaasaa gashaa, badarkaa dhinaca karisaa. Adiga odaygan saa ku khaarijin lahayn garab ma usin kartaa? Ani xaskigaa taa mugtee.
Diyaar ah.
Waxaa kaa rabaa aniga anaa samaynayo cuntaas, waxa ugu diray ase dhan waa macnaha waa ka takluusinaa. Haddaa hal mar ka takluusana, ayaga wax iima sheegaya aniga.
Aba sidii dhaxalkan la wareeg leed mise wax kale?
Saas intaas la rabaa.
Samee.
Haddana aan mar waa si baxaa.
Walaashii Asmo.
Anigoo ah Liibaan Ibraahim Geedi, kuna magac dheer Liibanzani, waxaan soo booqday xarunta Tabaarak Polyclinic si aan check up ugu sameeyo maqaarkayga. Haddaba waxaa halkaas kula kulmay Doctor Axmed oo ah doctor ku takhasusay cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda, cambaarta iyo waxyaabo la mid ah. Haddaba haddii aad tahay qof ku dhiban cudurrada ku dhaca maqaarka, xarunta ugu habboon ee aan kuula talinayo waa Tabaarak Polyclinic.
Abayor. Seeta caafimaadkaaga? Subaxan waa hurday kowda. Waxaa maqlaya aboobe iyo haba qayladooda, maxaa subax u jiraan?
Adina horta war miyeysid?
Haye.
Habeenka 8 saac habeenimo, 9 saac habeenimo, waqti dambaa socotaa inaa guuraaya tahay camal.
Sax.
Maxaa lahay, aabiya Cabdiraxmaan mase arki karaan. Cabdiraxmaan ani indhaha ma saari karo. Maalin walba dagaal, buuq, dhaxal oo joogto oo u doodaa.
Si Cabdiraxmaan si dhaxalkan loo sheegay.
Waa yaabanabe hadda saaka si aaba biyo isku shubeen, xitaa iga hor kacallaa wejigaa gubtay mood.
Qalad dhan aabbaa leh.
Muxuu ku leeyahay aabbo?
Wuxuu ku leeyahay dhaxalkan waxaan muxuu usoo magacaabay weli ma dhimanbaasi.
Hadda nin hadda aabbo nool saan u dhaqmi waay, hadhow aabba tiira buu dhimaa uu imaado uu dhinto, soo u dhaqmi karaa?
Caadi loo dhameynaa kan sununa siinaa wallahi.
Walaa wuun dhameen lahaa ku dhahay, ma fuu naga siin lahaa, famil dhanaa baabi'eenaa la dhihi lahaa, ma fahamtay?
Runta u baahan ninkan waa runta loo sheegaa.
War ani mii arki Gabadhaada Asmaa u roonaatay, Asmaa ani horta labadaas nadoo isaaraba.
wallahi wallahi. Asmaa saas dhahay?
Asaas dhahay, haa, mi arki raba ani.
Walaasha Xuntid.
Waaba yaabanaaba waxa qaldan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Hadda aabbo noolo saa u dhaqmooyaan oo lacalad aabba dhimaa, ninkaas waa noo geli lahaa ninka maba una inkiri lahaa, anagoo nooloona inkiri lahaabo.
Wallahi Xaaskiis maxay leedahay?
Fidna cinda geelba ayadaa soo dirayso haddii ani aabbaas ag fadhino Ma aragtay?
Wejigeeda ka arkay. Taa ima salaanta gurigaa 6 bila joogtaa.
Ma aragto horta hor salaan iska daani, horta kor hoose ay firin hooyo xitaa ma arka horta kor hoose kaarufeetyada kale. Ani aabbo meel isla fadhino hadday aragto way ordee, Cabdiraxmaan u tagay usoo sheegay.
Wallaahi bilahi qof xun waa.
Qof xun waa naagta.
Asiina xumaanta waa isku raaceen.
Waa isku raacay labada laba Gardaro ku heshiiye waa.
Waa dad isfahansan.
Teeda kale aboo, ani waaba ogaa adoo joogtid in dhaxalkaaga la qaadan doonee, anina aa isku tashto, sababtoo habeenka 9 sac, 8 sac habeenimaa socotaa. Waagi markuu birin 6 sac, 7 sac kasoo kacay, adduunka guriga wax ka dhacaa dhan barma weysad. Ninna dhaxalkiisa u doodooya, ani qof kale qeybtiisa halaysiya u doodooya. Adna waxaa lagaa kari lahaa kistaada u dood aa lagaa kari lahaa. Habeenkii waqti dambaa socotaa, maalintii 6 sac kasoo kace, 7 sac magaalada aaday, adoo nool in dhaxalkaaga la qaata ka cabsaa qofa Cabdiraxmaan eenna makaa qaadanaadi.
Horta walaashay, ana dhaxal iyo waxaan ku mashquulsanayn, howlihii kale asaga mashquulsanaa, ma fahamtay? Laakiin walaalkay wuxuu wado kaliya soo bixi doonaane, waana wada joognaa arna markii xidho.
Waa aragna maana nin oo isku tasho gurigan waqti kastoo asi joogo oo aabbana joogo ku sheeg. Xitaa aabba saaka xafiiska oo la hadlaa wuxuu dhahay lacagaha waxa dhan confirm Waa kuu
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
waxaa diyaar kugu ah Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka.
Machadka Alfawz. Machadka Alfawz.
Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur-aanka,
higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.
Soo qora iyo daawac warqadda ii soo bixi u dhahay, ma fahantay? Gabagabey marowsaa sheekadan, amba jif amba wareeg aday kuu tahay.